Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa telefishanka Rayo. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay wakhtiyadii haanu idiin soo tabin jirnay barnaamijkeennii Xulka Wararka ee toddobaadla ahaa. Barnaamijkeennan Xulka Wararka ee toddobaad kasta ayaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Diiriye Ciiltire ah. Waxaana barnaamijkeennan ku soo qaadanaa wararkii iyo faallooyinkii toddobaadkaasi ka baxay telefishanka Rayo, kuwaasio guud ahaan baanu ku falanqaynayno. Sidoo kalena xitaa waxaan isla eegnaa waxyaabihii ay ka qoreen wargeysyada Somaliland, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba siyaasiyiinta Somaliland. Barnaamijkeennan waxaa toddobaadkii hore ugu hadalhay, toddobaadkii dhaweyto ugu hadalhayn badnaa muddo kordhintii guud ahaanba loo sameeyey xukuumadda Somaliland golayaasha deegaanka, doorashada golaha baarlamanka oo muddo 2 sanno ah iyo doorashada golaha guurtida oo muddo 2 sanno ah lagu kordhiyey. Sidoo kale muddo 9 bilood ah waxaa lagu kordhiyey doorashada madaxtooyada Somaliland oo iyadu qabsoomi doonta dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno. Sidoo kale muddo kordhintaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiin kale. Wararka kale iyaga gobolka Awdal ugu hadalhaynta badnaa, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa ka mid ahaa khilaaf la sheegay inuu ka dhex qarxay duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda Horseed. Waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay xildhibaano ka mid yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan. Daawadayaal, barnaamijkeenna qodobadaas ayaynu ku soo qaadan doonaa, balse aan ku horeeyo wararkeena iyagu saamaynta lahaa. Waxaa ka mid ahaa maamulka warshadda roodhida ee samaysay lagu magacaabo Durdur ayaa guud ahaanba iska fogeeyey inay sixir bararka ay ku lug leeyihiin. Faallada warkaasi waxaa soo diyaariyey oo toddobaadkaasi dhaweeytay inula socodsiinayay weriya Cali Ismaaciil Aare.
Maamulaha warshadda roodhida samaysa ee Durdur, Cabdiraxmaan Siciid Cilmi, kuna taal galbeedka magaalada Boorama, ayaa maanta mar uu TV-ga madaxa bannaan ee Rayo wax ka weydiiyey sixir bararka roodhida ee muddooyinkan dambe laga dareemayo magaalada Boorama gudaheeda, ayaa waxa uu sheegay qiimaha roodhidu inuu taagan yahay halkii 4 sanno oo ka hor uu taagnaa, hase ahaatee arrintaas ay eeddeeda iska leeyihiin dadka iyagu roodhida ka ganacsada sida tukaanleyda. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu carabka ku dhuftay.
Cabdiraxmaan Saciid Cilmi, maamulaha warshada furunka ee Durdur, Boorama, gobolka Awdal. Waxaan caddaynaynaa in aan iminka ayna jirin wax qiimo oon furunka annagu ku kordhinay 4tii sane ee ugu dambeeyey. Mar bay dhacday markii qiimuhu aada u kacay ee iminkana uu 8500 dollarku noqday inaan warshaduhu isku tegeen oon qiimahan kordhina nidhi, oon 2 cisho qiimihii kordhinay. 1400 ayaan siinaa oon dukaamada iyo hoteelada iyo meel walba ugu qaybinaa. Sidaasaanan ka rabnaa dukaanaduna inay 1600 wax ka badan ayna siinin. Qiimuhu se hadduu sixir bararku saa u socdo, dee kulley khasab bay noqonayay marka la wadi kari waayo in wax lagu daro, laakiin imika ahaan waa sidiisii, waxaan ku darnayna ma jiro. 1400 weeyaan. Dukaamadana waxaan ka rabnaa inay dadka u naxariistaan oo 1400, 1600 ka siiyaan oo 200 oo shilin ay saaraan ilaa iyo inta war kale kasoo baxaya. Marka wax aan kordhinay weli ma jirto.
Wadayaal, sidoo kale wararka toddobaadkaasi telefishanka Rayo ka baxayna haddii aan soo koobno qaar ka mid ah, iyagana waxaa ka mid ahaa.
Audio Jungle.
Waxa uu gudaha dalka ka bilaabay ololayaal uu dadweynaha ku wacyigelinayo in dadku ka mudaharaadaan go-aanka sharci ee golayaasha qaranku ansixiyeen ee saldhigga madaarka Berbera. Balse nasiib wanaag, biseylka siyaasadeed ee uu gaadhay shacbiga awgeed way ku guuldaraysteen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaanu uga mahadnaqaynaa inay ka dhagaadeegeen oo ay diideen kuwa doonaya. Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markuu dalka ka dhoofay waxa uu idiin sheegay inuu howlo u gaara u tegayo dalka London iyo dibadda. Haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caafimaadkiisuna aada iyo aad ayuu fiican yahay. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu soo laabto isagoo caafimaad buuxa qaba.
Ma jirto meel anagu ummadda localka ama dalka gudihiisa aan ugu baaqnay in mudaharaad la sameeyo. Haddii aanu doonaynana waxaanu samayn lahayn nidaamkaa sharci baanu raaci lahayn. Nidaamka dowladnimo dalka ka jira waa faashil. Xisbiga Waddani laxajeclo badan baa dalkan iyo dadkanba ka haysa. Hogaamiyahana hogaaminayaa edaab iyo akhlaaq iyo amni jacayl buu ku hogaamiyaa xisbigayaga. Inaanu dadka soo saarno oonu kicinno oonu odhanno isu soo baxa 24-ka saacadood, waxa aanu uga cabsi qabnaa oonu taa u fulin laanahay inay nabadgelyada dalku gacanta ka baxdo, maadaama oo kala dambayntii iyo haykalkii iyo hanaankii iyo haybaddii dowladnimee dalku meesha uu ka baxay oo cid aan la garanaynin dalka ay maamulkiisa isku haysato 24-ka saacadood. Taasi waa taasoo wadaniga dhabtaa inaanu nahay oo laxajeclo dalka aanu ka qabnaa. Dee caddaan iyo kayrkii toona nagama hor istaagi karayaan haddaanu is odhanno ummadda soo saaro oo dareenkooda cabiraan. Tan bannaanka ee London ka socota waa dareen shacab.
Wasaaradda caafimaadka ayaa u magacowday isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, oo ka mid ahaa barayaasha kuliyadda caafimaadka jaamacadda Amoud. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ah wasaarad mug weyn ayaa la filayaa in Doctor Mustafe hagi karo maamulka wasaaraddaasi. Sidoo kalena waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee lasoo magacaabo isuduwo dhalinyaro ah, waana siyaasadda xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo hirgelinta himilooyinka madaxweyne Silaanyo ee ku aadan awoodsiinta da'yarta dalka si looga ilaaliyo ka hortega maamulka fashalan iyo istabamarinta. Geesta kale waxaa xusid mudan inuu xilkaasi ugu horreeyey Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaan waa telefishanka Rayo. Warar kale guud ahaanba gobolka Awdal saamaynta lahaa waxaa ka mid ahaa khilaaf la sheegay inuu guud ahaanba ka dhex qarxay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda ee Horseed. Khilaafkaasi oo in badan huursanaa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo shacbaxay khilaaf arrintaasi la xidhiidha. Maamulka guddiga boodhka sare ee shirkadda nadaafadda Horseed ee magaalada Boorama oo maanta kulan ay iskugu yimaadeen waxay kaga hadleen hadallo maalintii shalayta ahayd ka soo yeedhay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, kaasi oo maalintii shalayta ahayd shirkadda nadaafadda Horseed ku tilmaamay inay ku fashilantay nadaafadda magaalada Boorama. Waa sida uu hadalka u dhigaye, laguna wareejiyey shirkad kale oo lagu magacaabo Daryeel, taasi oo ka shaqayn doonta nadaafadda magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda Horseed waxay eedeymo kala duwan dusha u saareen duqa degmada Boorama oo ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay wax ka qabashada nadaafadda iyo taageeridda shirkadda, kaasoy ku tilmaameen inuu curyaaminayo shirkadda. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu soo abaabulayo dhalinyaro iyo haween una uga faa'iidaysanayo mas-uuliyadda uu hayo iyo shirkadda nadaafadda iyo shirkadda kale ee lagu eedeynayo inuu qayb ka yahay saamilayda shirkaddaasi. Waa kuwan mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda Horseed oo eedeymahaasi ka jawaabaya.
Jariimadda dumar baa gudaha hilibleyda ku shaqeeya, welinka noo soo gaadhay ku shilinoo saayida ku dara. Maanta maalintii bulshada wax lagu dari lahaaba sixir barar baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Dumarkii hooyooyinku waxay la silcayaan duruufihii kale dhaqaale. Waninka halkaa wax iigu dara kule ee annagiina sii daba socda.
Maalintiina wuxuu yidhi intuu baabuurka soo kaxeeyey ayuu halka dadweynaha zariibadda bartanka istaagu yidhi, shaqadii jooja, waa laga wareejay, qashinka bannaanka soo dhiga. Markhaati bay leedahay dadweynaha magaalada, ha la weydiiyo.
Na wacyigeliyo oon leeyahay bulshooy, annagu sidii aan awalba niigu shaqaynaynay ayaanu niigu shaqaynaynaa. Ma jecelin in annagu aan qof dana gaara leh oo dan isagoo gaara wata inaan annagu dullowno ama aan hoos galno.
Oo shaqeey oo ma garanaysaa diyaara. Dee haddaad soo heshan, waa dadweynaha taa marag nooga inaanay jirin shirkad kale. Shirkadda keliya sharci ku aasaasan waa shirkadda Horseed.
Heshiiskii annaga maalintuuna weydiinayay ayay shirkaddan iminka uu gacantiisa ku samaystuu sheegaya ee u oggolaatay. Waxa weeyaan sharciga markaad wax heshiis gelayso ee shirkadaad wax siinayso, waxa weeyaan horta shirkaddu inay sharci tahay. Qof socdo oo waraaqaysituun lama oo qoraal nin walba uu samaysan karaa, laakiin kambenigu wuxuu entity-giisu jiraa oo uu samaysmaa marka uu sharci sito.
Toddobaadkii hore waxaa maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo laga waraystay xaaladda guud ee horumarka iyo guud ahaanba khilaaf la sheegay inuu ka dhexeeyo isaga iyo barasaabka gobolka Awdal, guud ahaanba iska difaacay, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in shirkad kale lagu wareejiyey nadaafadda magaalada Boorama, kadib markii uu sheegay inay ku fashilmeen shirkaddii hore ee qashinka ee nadaafadda ee Horseed.
Dhinacii sanitationka, run ahaantii oo dhib badan nagu haya sanitationku, oo markii hore shirkad ka lahaatay oo hawsha wadaynaa ayna sidii loogu talagalay ugu guulaysan, iminkana aan siinay shirkad kale. Waayo Hargeysa waad ogtihiino ilaa shan shirkadoodba ka jirta. Baahida taallaa degmada Boodama shirkad ka lahaatay mida wax ka qaban karto maaha. Shirkadaasina muddada ay qashinka gacanta ku haysay way la kuftay. Marka baahi baa keentay in shirkad kale hadda aan ogolaanshihii siino, waxaana ka mid tahay waajibaadka.
Daawadayaal, guud ahaanba warkaa aad iminka aad arkayseen waxa uu ahaa markii maayirka magaalada Boorama uu ka dhawaajiyey in shirkad lagu magacaabo shirkad kale lagu wareejinayo nadaafadda magaalada Boorama. Guud ahaanba Ibraahim, warkaa waanu aragnay, waynu wada daawanay. Sideed maxaad is leedahay khilaafkaasi Horseed iyo maamulka degmada Boorama halkuu salka ku hayaa? Ka warbaahin ahaan idinku sideed u dhigteen warkaasi?
Horta dhinaca wararka marka la eego, kulley sidaad sheegayso toddobaadkan qodobkaasa ugu weynaa, wuxuuna ahaa yani khilaaf soo kala dhex galay oo imika un qarxay, yani guddoomiyaha degmada Boorame ee maayarka iyo shirkadda nadaafadda qashinka ee Horseed ee magaalada Boorama. Haddaba mar haddii aad su-aashaa weydiisay, si aynu u fahanno khilaafka iminka labada dhinac ka dhexeeya halka uu salka ku hayo, innagoo dabcan ka saxaafad ahaan iyo qaabka loo tabinayo markaan eegno aynaan Horseedna ahayn, aynaan maamulkii degmadana ahayn, laakiinse wixii bulshadu xaqiiqa ay tahay in loo soo bandhigo, si aynu khilaafkaasi u fahanno, horta bal waxa muhiima inaan wax yaroo niqis haddii aad fursad ii siiso, yani aan isla fahanno horta taariikhda shirkaddan Horseed maxay tahay, yani sidey ku timiday. Marka ugu horreyn shirkadda Horseed horta muddada ay soo jirtay waxa weeye afar maayaroo kala dambeeyey xiliyadoodii, oo maayarka hadda joogaa uu afar ku yahay. Markii ugu horreysay maayar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa waxa uu dalbaday qiyaastii waa dabayaaqadii 2005-tii in NGO-yada iyo hay-adaha maxalliga ay kala shaqeeyaan nadaafadda magaalada Boorama. Marka NGO-yadu dib bay isugu noqdeen, la isugu yeedhay. Kabacdina waxaa dhacay isbeddel. Horaantii 2006-da meelaha waxaa la wareegay maayarka Cabdiraxmaan Shide, Cabdiraxmaan Shide Bile. Cabdiraxmaan Shide kadib wuxuu aduu kolka hore hala soo process gareey, laakiin 2008-dii ayaa si official looga fadhiistay. Markaasaa Cabdiraxmaan Shide wuxuu ku wareejiyey guddoomiyihii hore dhowr NGO oo shan group isku ahaa, kuwaasoo ahaa shareholders, yani oo shan group oo kala duwan ka koobnaa, iyo ganacsatada magaalada qaar ka mid a. Kabacdi heshiisyada heshiis baa la wada galay. Heshiiska waxaa ku qoraa in lagu wareejiyo shirkadahan, shirkaddan ay ku bahoobeen NGO-yadaasi, qalabka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee nadaafadda wax kaga qaban jirtay. Sidoo kalena la siiyo kharashkii dowladda hoose ay ugu tala gashay in qashinka wax lagaga qabto, in hay-adaha la mariyo hay-adda Horseed oo Wax ku qabtaan kaba iyadoo hawshu sidaas u socota ilaa iyo 2012-kii oo macal heshiiskii laisla afgartay 2012-kii ayaa isbedelkii kale haddana ka dhacay dowladda hoose. Waxay yimid golihii deegaanka 2012-kii lasoo doortay, maayarkii xilligaas haddana noqday Saleebaan Xasan Xadi. Markii uu maayar Saleebaan Xasan Xadi qabsaday, markaa mashaariicdiisii isaga qayb ahaan ilaa 8-dii bilood ugu horreysay ka mid ahaa ayay ka mid noqotay in haddaba shirkadii heshiiska uu la galay guddoomiyihiisa ee ka horreeyey inuu ku wareejiyo yani hawshii. Kabacdi hawshii lagu wareejin lahaa heshiiskiina halkaasi iyadu ma cadda in xilligaa wax kabedel mar kale lagu sameeyey iyo in heshiiskii Cabdiraxmaan Shidabile la galay inuu Saleebaana sideedii u fuliyeyna. Yani halkaan waxa loo baahayay dee iyada lafteeda in iyagu ka xog warramaan, laakiinse heshiiskii oo ay ka mid tahay yani in 48 qof oo shaqaalaha xagga nadaafadun dowladda hoose qaabilsanaa in lagu wareejiyo, qalabkii ahaa Horseed lagu wareejiyo, qalabkii iyo baabuurtii meesha taallay oo markaa weliba dayacnaan xoogni ka muuqatayna in lagu wareejiyo. Intaa markii la sameeyey waxa dhacay, wuxuu sameeyey guddoomiye Saleebaan in hawshaa loo qabto munaasabad, kabacdina si official loogu wareejo kontraadka la saxeexay. Markaa heshiiska waxaa ku jira qodobba ah in 10 sano oo shirkadda Horseed ay maamusho u nidaamka xashiishka iyo nadaafadda magaalada Boorama, oo ilaa iyo godka lagu soo shubay magaalada jaarkeeda, ilaa iyo baabuurta, ilaa iyo magaalada lagaga gurayo, inay 10 sano oo aanay cid kale kontraadka la soo geli karin. Waa qodob iminka saamayn weyn ku yeelan karaa khilaafkani marka laysu soo hor fadhiisto 10-kii sano, waayo kabacdi adu hawshu markay saas soo ahayd ee lagu wareejiyey, iminka adu alxaasil shirkadii Horseed oo sideedii u shaqaysa oo shaqaalihii 48-ka ahayd lagu wareejiyey haddana ay marayaan yani 153, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan ugu sarreysa boardkooda, weliba aynu la xidhiidhnay. 153 qof mushaar ka qaata. Waxay baabuurka agab lagu dayactiro mooyaane weli officially dowladdii hoose caadigumay wareejin qalabkii dhammaystirnaa ee xilligaa lagu heshiiyey, oo weli waxbaa laga sugayaa. Dhinaca kale waxaa soo korodhay maayarkan afraad markii uu yimid caqabad ah in lacagtii kharashka ahayd ee loogu talagalay in Horseed lagu siiyo lagu dayactiro qashinka in bilaha intooda ugu badan, aduu afar meelood marka la idhaa muddada uu joogay, ilaa saddex meelood ama laba meelood iyo bar wax ku dhow kharashkii xilliga intaa dowladda hoose inaanay weli ka haynin shirkadaasi, oo iyadoo lafteedu ka tabanaysa dowladda hoose inayna weli lacagtii loogu talagalay waxaan aanay siinin. Marka iyadoo halkaa joogta haddaba ayaa Rabadaantii hore oo ku beegneed meelaha bishii Julaay ayuu khilaafkani soo bilaabmay iminka qarxay. Maayarka Boorama isugu yeedhay salaadiinta oo qaab dhaqan buu rabay inuu hawshan ku galo. Kadib salaadiinta waa laysu soo horfadhiisiiyey shirkaddii Horseed, xaggee wax ka jiraan? Marka maayarka xaggiisa cabashooyin badan laga dhegaystay, iyaguna jawaabahoodii bay bixiyeen. Kabacdi hawshaasi markaa khilaafkaasi wuxuu muuqday mid dhinaca maamulka degmada oo guddoomiyahu aanu ku qanacsanayn. Kadib markii salaadiintii ay sheegeen in hawsha ay ka dhex baxeen oo isaga gudbinayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo mataqaanaa, oo markii dambena laakiin maamulka dowladda hoose uu sheegay inaan la gudbino, bal xalka si kale horta loo eego. Haddana markii laysla soo gaadhay iminka ayaa waxaa la sheegay in maayar Maydhane iyo xooghayihii xooghayahan iminka ka horreeyey Muumin Xuseen intuu joogay ayaa la sheegay in heshiis lala galay shirkad kale oo ah tan iminka soo baxday. Marka shirkadan oo lafteeda iminka loo haysto inay cusub tahay ayaa iyaduna ahayd mid ilin heshiis qayb ahaana oon weli si official oo rasmiyana usoo bixin lana shaacinin in lala soo galayba heshiis. Saa darteed maayarku toddobaadkii dhoweyd yani go'aankan uu ka dhawaajinayay ahaa in shirkad kale la keenayo. Dadka bulshada markaad eegto, dee shirkad kale in la keeno, in tartan loo galo sida shirkadaha isgaadhsiinta, sida yani dee taasi competition wuxuu keenayaa un horumar. Laakiinse waxa meesha ku jaban muxuu yahay? In xeerkii iyo heshiiskii iyo wixii golahu ansixiyeen la eego. Tii waxay keentay in maayarku yidhaahdo shirkadaas way fashilantay. Kabacdina xildhibaanadii golaha deegaanka oo tiro badanihi ay arrintaa ka kacaan, sidii wararkii toddobaadkan aan ku arkaynay, oo iyaguna ay sheegeen in maayarkoodii uu sharcigii baalmarayo, oo xataa qaarkood markaad la sheekaysata ay ku leeyihiin dee annagu mabana diidanin in shirkad kale la keeno, laakiin de horta waa in sifa sharciya loo soo maro. Laakiinse maayarku aanu Hargeysa kaga dhawaaqin, oo qaarkood ay ka cadhaysan bayn Hargeysa xataa uu maayarku ka sheegay, sida wararka dee aan ku arkaynay toddobaadkan. Marka khilaafkooda horta halkaasuu salka ku hayaa, laakiinse iminka arrintu waxay u muuqataa in lagu xallin karo in laysa soo hor fadhiisto: maxaa sharciya, maxaa kontaraad hore loo saxeexay, maxaa agreement la galay, iminka maxaa wax kabedel lagu samayn karaa, xaggee ka raaliya? Waayo shirkaddan shan group iyo ganacsatada isku tegey waa 17 saami. Toddoba saami waxay u dhigeen marka uu dhaqaale burbur ku yimaado inay iibiyaan oo si shirkadda dhaqaale ahaan loogu kabo, yani oo halkaa laftirkeeda fursado kale de ay ka bannaan yihiin. Marka aduu kobicii imanaya, laakiin arrintani way ragaadin kartaa. Dhinaca kale Horseed lafteeda waxaa jira caqabado yaryaroo haysta oo xagga maamulka degmada had iyo goor cabashada loola tago.
Ibrahim, arrinta kale iyadoo la yaab kale waxa weeye, Shirkaddii Horseed waxay mas-uuliyiintoodii ku doodayaan 50%, 100% marka shaqada la yidhaahdo ee nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada iyo guud ahaanba shirkadda iyo sida loola shaqaynayo, 50% shirkaddu waxay leedahay qayb bay leedahay, 50-ka soo hadhana dowladda hoose ayaa iyaduna hawshaa leh, haddii ay tahay kharashaadkii lagu kabayey ee xagga qashinka ahaa ay dowladda agabkii ay ahayd. Xildhibaanada qaarkood waxay ku doodayaan in agabkii loogu talagalay in shirkadda Horseed loogu talagalay in dayactirka ama nadaafadda ama fayadhowrka ay tahay uu maayirku uu ku wareejiyey shirkad kale. Kolka arrimuhu saasi miyayna guud ahaantood kuwo isku murgaya miyayna hayn?
Dabcan way isku murgayaan, oo halkaa waxaa ka muuqda wararkii ugu dambeeyey toddobaadkan in xildhibaanada laftarkooda golihii deegaanka ay ku wada jireen, maayar Meedhane ka wada tirsanaayeen, in iyaga laftarkoodu laf dhuun gashay ay ku noqdeen guddoomiyihii oo ay ka soo horjeedaan. Khilaafkooda hadda ma caddayn karno inagu, mana garan karno inuu salka ku hayo in iyaga dhexdooda ahaa iyo in Horseed uu ku salaysan yahay. Laakiinse waxaa cad horta in yani xildhibaano badani ay hadda leeyihiin maayarku isagaa hawshaa gabay. Dhinaca kale maayarka waxaa haysta culays dhinaca bulshada uga imanaya oo ah in shirkadii Horseed yani qaarkood waxay kaga cabanayaan in khashinka aanay yani sidii loo baahnaa u qaadin, oo khashin la diyaariyo xaafado ay soo saareen oo diyaariyeen uunbay qaadaane, kuwii kale qaar baa xataa way jiraan. Maayarka culayska laftarkiisu wuu haystaa waxyaabuu ku dooday, laakiin arrinta ka salka ballaadhan leh ee xildhibaanadu ay meesha soo dhigayaan ba waxay tahay yani maayarku isaga yani ka damacsan wax kale haddii aanu xeerka iyo golaha hor keenin, oon sharciga laisla eegin, oon halkaa lagu wada naqdiyin, oo wax goluhu si dee buuxdo u wada qanacsan yahayna aan laisla garanin, isagaa yani wax kale ujeeda. Marka arrintu saasay isku, laakiin toddobaadada soo socda waxaa filaynaa in khilaafkaas halku kusoo gabagabo.
Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaan waa telefishanka Rayo. Wararka kale guud ahaanba iyaga gobolka Awdal ka dhacayna waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siiyey magaala xeebeedka Berbera. Maxamed Jaamac Abgaal ayaa waxa uu ka hadlay halista uu ku keeni karo Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Saldhiggan military haddaba maanta halkan la keenay ee dalkeena la soo dejiyey wuxuu saameynayaa maaha dalkeenoo keliya, qarankan buu saameyn ku leeyahay, waddamada deriskan nahay ayuu saameyn ku leeyahay. Aanana waxaan ogahay adeer, markaa Somaliland hoos uga dhaadhaco, maanta nabadda Jigjiga ku seexatay Wajaaliyo Boorama ku seexdaan, nabadda Jabuuti ku seexatay ku seexataa dalalkan aanu deriska nahay ee Jabuuti, dee xeebta Somaliland ee galbeedku nabadda Jabuuti berido ayay beridaa. Waxay khuseeya haddaba oo si gaaraysa khuseeya xadka dheeree dalka labadaa waddan ee jaarkaa la leenahay iyo adeer aad iyo aad ii khuseysa. Ma doonayo si dhib yarna adeer mar labaad inaan hawsha noocaas iskaga galno, go'doon dambe galo oon Jabuuti colo noqdo oon Itoobiya colo noqdo, diyaar uma. Waxaana daba caddaynaya halkan maanta aan soo fadhiya wey si qaranna waxaan la qabaa raggaa hore ee ka hadlay saldhigga, si hoose oo gobolna toos bay sii khusaysaayo. War deriska aan dalalkaan nahay haddaanay xukuumaddii aan annagoo shacibanayna qancin, dalalkii jaar ilaa argan jaar iyo qaran boo khuseeyahay oo aanay waddamadii jaarkii inay ku qancin, adeer waa kasoo horjeeda.
Halkan aad weli aad nagala socotaani waa telefishanka Rayo. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii xulka wararka toddobaadka. Guud ahaanba wararka guuda Somaliland ugu saamaynta badnaa ee toddobaadkaasi ka baxay telefishanka Rayo waxaa ka mid ahaa uguna hadalhaynta badnaa muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida, golayaasha deegaanada dalka Somaliland iyo muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada, taasoo guud ahaanba labada golo qaran loogu kordhiyey muddo 2 sano ah, halka golaha xukuumadda Somalilandna loogu kordhiyey doorashada madaxtooyada muddo 9 bilood ah, doorashada golaha deegaankana iyadana muddo 2 sano ah dib loo dhigay.
Golaha guurtiga Somaliland ayaa maanta xukuumadda madaxweyne Siilaanyo u sameeyey muddo kordhin, iyaga oo doorashada madaxtooyada Somaliland dib u dhigay muddo 8 bilood ah, halka dowladaha hoose iyo golaha baarlamankana dib loogu riixay sannadda 2019-ka. Sidoo kale golaha guurtiga ayaa hal sano kadib 2019-ka ay dhici doontaa Doorashadeedu. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Axsaabta qaranka, komishanka iyo madaxweynuhu ee ahaa in la qabto 10-ka Oktoobar doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, tagolaha wakiilada iyo deegaankana la qabto 10-ka Oktoobar 2018. Kaasaan filaynay, kaasaan rajaynaynay. Hase yeeshee go-aanka golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go-aankaa hore, go-aankooda waa soo dhaweyneynaa golaha guurtida.
Goli dastuuriga ahaa go-aanka lahaa, marka wixii ay soo saaraan waa la hogaansamaya, waayo iyaga dastuurka xaq siiya inay go-aankaa gaadhaan. Marka waa hogaansanay waxay soo saareen. Dee soo jeedin bay wixii aan u soo jeedinay, go-aankana guurtidaa le. Markaa soo jeedinteedii dee way garab mareen, go-aankoodana dee raacnaa, iyagaa dastuurka go-aanka siiyo iyadoo muran ma leh. Waa soo jeedin, laakiin dee iyagaa gacantaha iyo sharciyadda iyagaa leh. Marka waa hogaansamayna, ama aanu jeclaano oo sida rabna ha ahaado ama sidii ka duwan ha ahaado, go-aanka iyagaale waa hogaansamayna.
Kii madaxweynaha intii aynu filaynay wax badan kumay kordhin, waanana soo dhoweyna ka xisbi cud ahaan go'aankaa golaha muxuu doorashada madaxweynaha madax ku-xigeenka ay ku saleeyeen, waanu soo dhowaynaynaa. Laakiin runtii waxaannu ka xunnahay in labadii gole ee waddanka intaasoo sanne fadhiyey, ee golihii wakiiladii 2005-tii la soo doortay ee 12-ka sannadood fadhiya ee muxuu ahaaye sharci darrada ku fadhiya, inay 2 sanno oo kale u sii kordhiyaan. Taa ma soo dhoweyno, waannu ka xunnahay. Dariiq sharciga kalena waan u mari doonnaa haddii la idhaahdo, annagoo la tashan doonnaa axsaabta kale ee aanu saaxadda siyaasiga ku wada jirno. Golaha guurtidana iyaguna sanad bay ka sii dambaynayaan. Marka taasi waxaynu tusaa inay iyagu jeclaysteen inay kuraastana sii fadhiistaan, golayaasha kalena runtii ay doorashadooda soo dedejiyaan. Markaa backage wada socdo buu heshiisku ahaa, backageka wada socdo bay kala reebeen. Marka iyagu waxaan muxuu ahaayey dee taladama ayaa isku noqon doonaa.
Ibrahim, qodobkaasi waad ogeyd hadalhaynta Somaliland muddo kordhinta ugu tirada badnayd, xisbiyada mucaaradku waad ogeyd, xisbul xaakimka talada hayo waad ogeyd. Bal arrimahaasi muddo kordhinta iyaga bal ka waran.
Arrinta muddo kordhinta doorashooyinka Somaliland horta maalintii Sabtidii ee hore ee toddobaadkaas ku soo bilaabmay ayaa waxaa golahu u xil saaray guurtidu xubno, yani dhowr iyo 20 xubnood ilaa 20 ahaa oo kasoo tala bixiya arrintaas sidii laga yeeli lahaa. Arrintaa waxaa loo aanaynayay xaaladda waddanka ka taagan ma ahan mid doorashadii ay dhici karto. Sidaa darteed guddidii loo tala saaray Isniintii bay kula soo noqdeen. Go'aankii ay keeneen ayaa markaa guddoomiyihii baarlamaanku yidhi hanu codayno. Inkastoo ay xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaanada mucaaradka ahaaba ay ku doodayeen horta in la odoroso oo lasoo akhriyo oo laysla meel dhigo, haddana siday doontaba ahaatee maadaama ay representative-kooda yihiin u taagan yihiin xubnihii golaha guurtidu waxay go'aan kusoo gaadheen in wakhtigaas la kordhiyo. Codkii loo qaadayna codkii aan wararka ku arkaynay buu ahaa aqlabiyadda lagu ansixiyey. Marka laakiin ujeeddada ugu muhiimsan halka loo baahan la isla fahmo waxay tahay sababta muddo kordhinta loo sameeyey ugu weyni waqti xaadirkan maxay tahay. Taasina waxaa la isla wada caddeeyo, laisla garanayaa inay tahay waddanku waqtigan inuu ku jiro xaalad abaareed oo komishankii hore u yidhahdeen qof kasta wuxuu ka codaynayaa halkiisa, dadkiina ay wada guureen oo dee dadkii xoolodhaqatiyo u badan yihiin oo deegaankoodii aanay joogin. Sidaa darteed arrintaasi markii ay imika dhacday ee dhinac kastaba kolley daadu sharci ahaan la baaskareeyey, waxaa haddaba halkan yaalla in dee ama guddoomiye golo guurto ha ahaado ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaadee, in dadkii abaaraha loo tago, intaa in wixii laga qaban kara laga qabto.
In dee wixii dhaqaale adduunyada looga doondooni karayo iyo wixii dadkuba iska oran karaan in lagu dhaqaaqo. Laakiinse arrintaa laftirkeeda dadka qaar waxay yar, yani khubaradu waxay dhinac yar saluugsan yihiin, iyadoo muddo kordhinta loo sameeyey abaar awgeed, in haddana weli axsaabta qaranka, muxaafad iyo mucaaradba, ay weli xafladeeyo ku jiraan inay dad ku soo biirayaan, laakiin cududa iyo awoodda looga fadhiyo inay isugu wada geeyaan in la taakuleeyo horta dadka abaaraha oo laga saaro si official ah, oo dee intii Ilaahay baa dee ka saari karaya, intii aan la qaban karo. Taasay dadka khubarada ee inta badan yani odorosaya siyaasadda Somaliland ay sheegayaan in arrintaasi aanay iminka wejigeedii muuqan oo looga baahan yahay in lagu xaliyo abaaraha, loo gurmado, si doorashaduna markaa iyadoo munaasiba ay xilligeeda u dhacdo haddii Ilahay dha.
Waad mahadsan tahay. Daawadeer, weli halkaan aad nagala socotaan waa telefishanka Rayo. Haddii aynu eegno wararkii iyo wargeysada toddobaadka ka soo baxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ka qoreen guud ahaanba siyaasadda iyo siyaasiyiinta Somalilandna, waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraala Duur, ayaa wargeyska Sahan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu wiiggii dhaweyto uu ka qoray in wasiir Duur in Maxamed Nuur Caraala Duur oo ka mid a mustambeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kulan qarsoodiya ku tagay magaalada Muqdisho, kaasi oo kulan la qaatay siyaasiyiin ka soo jeeda siyaasiyiinta madaxweynaha, siyaasiyiinta ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waa sida uu wargeysku qoraye. Sidoo kale isla toddobaadkaasi gudihiisa waxaa beeniyey wargeyskaasi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, kaasi oo shir jaraa'iduu ku qabtay magaalada Hargeysa ku tilmaamay inuu wargeyskaasi warar been abuura uu ka qoray, una isaguna u socon magaalada Muqdisho. Bal haddii aynu daawanno hadaladii wasiir Duuru ka yidhi.
Warbaahinay, waxaad tihiin aalad warka ummadda u gudbisa. Waxaad tihiin ummaddu waxay dee tix raacdo oo gaadhsiiye waxaa jira. Bilaahi calaykum, run gaadhsiiye. Haddii war idin soo gaadho, islaam baa tihiina, diintiinna u noqdo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay baa saa yidhi. Ilaahay miyaanana rumaysnayn? Haddii war kuu yimaadaha qorin, dee caddee baa lagu yidhi, fatabayanuu. Haddii kale waxay keenaysaa inaad qolo warmaqabta ah ushaada ku dhufato, qowman bijahaalatin fatusbix, oo deedna ka murugooto. Kasaaka waxaa qoray maxaa u sharafa? Anigu waxaan ugu baaqayaa jaraa'idka iyo kuwa nooca la midka ah etigiska iyo sharafta iyo iimaanka iyo dadnimada iyo diinta ka tegey inaan weligood la iibsan, weligiina iibsanin. Waayo, sharaftiisii buu diiday inuu tudho, diintiisii buu diiday inuu u tudho, ummaddii buu diiday inuu uga tudho wax beena oo ceeba. Hadduu maanta naxayo ha xidho. Waxaan u gudbinaynaa qaranka Somaliland, garsoorkiisaanu u gudbinaynaa inay keenaan, ka qaadaan waxaasoo kale. Adduunyada waxa laga qaadaa damage-ku geystay, wax leeg baa laga xukumaa ayaa laga qaadaa. Waxaan ku soo ururinayaa warbaahinta guud ahaan, ma wada ceebaysanidin. Ehlu sharaf baa idinku jira, dad karaamalaa idinku jira, dad warka hufaa idinku jira, qaar ku soo baxay sharaftaa ku jira. Bal baadha, dubu baadha jaraa'idka caadada ka dhigtay cambaarayntayo, mudday shaqeeyaan mana shaqeeyaan.
Waxaynu ku guda jirnaaye waxyaabihii ay ka qoreen wargeysyada Somaliland. Wargeyska Himilo ee ka soo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa isaguna wuxuu qoray madaxda dowladda Somaliland oo ka codsanaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inaynay hortaagin kaabayaasha dhaqaale ee horumarineed ee Somaliland ay ku tallaabsatay ka mid tahay saldhigga military. Sidaasna waxaa qoray wargeyska Himilo, isaga oo soo xiganaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo jooga ka Imaaraadka Carabta. Dowladda Somaliland ayaa madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo maamulkiisa ugu baaqday inay ixtiraamaan heshiiskii ay horay u wada gaadheen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay dalka Imaaraadka Carabta, ayaa isagoo daba socda faragelinta la sheegay inay dowladda cusub ee Soomaaliya ku Hayso maalgashiga dowladda Imaaraadka ku samaysay, waxa ugu baaqay inay ixtiraamaan heshiis hore u dhex maray xukuumadda Somaliland iyo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dhigaya inaanan la siyaasadayn mashaariicda horumarineed ee la dhiirigelinayo. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlayay waxa uu yidhi: "Walaalayaal Soomaaliya, waxaanu leenahay ixtiraami heshiiskii madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya." Wasiir Maxamuud Xaashi oo hadalkiisa sii wata ayaa sida uu qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay: "Anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan fariintayda dhagahooda ku tuuro madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo maamulkiisa iyo ra-iisul wasaaraha," ayuu intaba uu yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi. Wasiirkuma soo hadal qaadin heshiiska uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay wada galeen, laakiin wareegii sideedaad ee wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee bishii Disembar 2014-kii ka dhacay dalka Jabuuti iyo qodobadii laga soo saaray ayaa waxaa kuji u dhignaa inaan la siyaasadayn deeqaha bila aadamnimada iyo mashaariicda dib u dhiska lagu samaynayo ee lagu dhiirigelinayo. Hadalka wasiirka madaxtooyada ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Baarlamaanka Soomaaliya uu ka doodayo mooshinka xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ay ku diidan yihiin saldhigga military ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaasina waxa qoray wargeyska Himilo ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii iyaga daafaha caalamka ugu saamaynta badnaa qaarkood oo aan idiin soo xulnay.
Rakaabka British Airways ayaa laga dejiyey kadib markii ay arrin lama filaan ahi ay ka dhacday. Shaqaalaha ayaa rakaabka ku amray inaanay diyaaraddu kici karin, duulimaada kalena loo jadwaleeyey. 4 saacadood ayay ku qaadatay in dooli amaba sajiir laga saaro, kadibna ay diyaaraddu duusho. Mid ka mid ahayd rakaabka, Kerli, waxa ay sheegtay inay aamini weyday in jiir loo baajiyey duulimaadkii diyaaradda. "Ama huba," ayay tiri, "in dadku ay ogaayeen sida dareenkoodu uu ahaa." Waxay sheegtay in lagu wargeliyey in diyaarad kale ay raacayaan, balse saacado ay ku qaadatay inay ka baxdo iridda. Qaar ka mid ahaa dadkii diyaaraddaasi saarnaa ayaa baraha bulshada ku qoray sida ay uga falceliyeen in dadku ay u ekaayeen wakhtigaasi. Mid ka mid ahaa rakaabka waxauu yidhi: "Waxaan doonayaa in arrintan aan ka iibiyo kooxda aflaamta. Waxay u muuqataa in dadku ay ka baqayaan mas inay diyaaradda ku dhex jirto." Maamulka diyaaradda ee British Airways waxa uu sheegay: "Waan ognahay," ayuu yidhi, "qof kasta oo diyaaradda saarnaa inuu doonayo inuu u safro San Francisco oo Maraykanka ah. Waxaa haddii jira macmiil yar oo aan doonayno in aan alaabtooda ka reebno. Qof kasta waxa uu leeyahay laba lugood. Waxa uu saacadda ku qaadatay inuu tago California oo dalka Maraykanka ah, waxaana waana ka xunnahay," ayuu sii raaciyey. Maamulka garoonka caalamiga ah ee Heathrow ee magaalada London ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaasi. Sanadii 2015-kii ayay ahayd duulimaad u socday magaalada Birmingham in laga baajiyey kadib markii lagu dhex arkay jir.
Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya burcad hubaysan ay ku soo labisatay dharka booliiska ay dhac ka geysteen garoonka caalamiga ee Johannesburg. Burcadda ayaa la sheegay inay ka dhaceen lacago badan oo ku jirta konteynar. Qiyaasta laga bixinaya lacagaha la qaatay ayaa kala duwan, balse wararka ayaa sheegaya in malaayiin dollar oo laga leeyahay dalal kala duwan ay suuragal tahay in la dhacay. Shirkadda maamusha garoonka OR Tambo, oo ah garoonka ugu mashquulka badan Koonfur Afrika, ayaa xaqiijisay in la dhacay lacag badan. Ma jirto wax rasaasa oo la riday, mana jirto wax dhaawaca oo lasoo sheegay. Burcad ayaana carareen. Waxaa sidaasi lagu sheegay oo lagu bayaamiyey ay soo saartay shirkadda Koonfur Afrika u qaabilsan garoonka diyaaradaha. Waxaa la rumaysan yahay in raggaasi ay u fududaatay inay gaaraan qayb aan la ogeyn oo looga gudbo garoonka dhexdiisa. Ay kadib dhaceen ilaaladii gaarka ahayd ee gaariga la socotay, waxayna kaxaysteen gaarigii lacagta ay saarnayd. Booliiska sida gaarka u tababaran ayaa diiday inay wax faahfaahin ka bixiyaan weerarka burcadda ay ku qaadeen garoonka. Afhayeen u hadashay booliiska oo lagu magacaabo Atlanta Mita oo la hadashay idaacadda NCA ayaa sheegtay in aysan wax faahfaahin ka bixin karin inta ay dhan tahay lacagaha la dhacay. Ilaalo ka tirsan shirkadda sida gaarka loo leeyahay oo ilaalinaysay lacagta gaariga lagu waday ayaa waxay joojiyey burcadda oo watay gaarila calaamada booliiska. Waxaa sidaasi sheegtay ciidamada amniga.
Garoonka diyaaradaha ayaa hadda si caadi ah u shaqaynaya, mana jirta rakaab ay saamaysay arrinta dhaca. Booliiska qaar waxay aaminsan yihiin arrintan ay tahay wax la isla ogaa oo gudaha laga abaabulay. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanaya garoonka dhac loo geysanayo alaabta qaaliga ee garoomada laga dhoofiyo. Waaxda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa madaxweynaha Maraykanka ku eedeysay inuu horinayo dembiyo nacayba. Madaxa la'aantaasi Seeda Raacaan Al Xuseeni wuxuu sheegay in Trump uu sababaya nacayb ka dhex taagan bulshooyinka. Al Xuseeni ayaa sidoo kale tilmaamay in eedeymaha beenta ee Trump uu jeedinaya soogolootiga ay sababeen dembiyo badan. Wuxuu sidoo kale sheegay in hadalladiisa ay abuureen xadgudubyo ka dhashay nacayb. Wuxuu Al Xuseeni xaqiijiyey in shuruucda cusub ee socdaalka Maraykanka ay sababi doonto isku dhacyo badan iyo in dad badan la xirxiro. Kuwa raadsanayay magangelyo ay helaan haddii dib loo celiyo naftooda ayay halis gelinayaan, wayna isdili karaan, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi raaciyey in tallaabooyinka Trump ay xadgudub ku noqon karaan xeerarka caalamiga. Sayid Al Raacaan Al Xuseeni ayaa sidoo kale cambaareeyey iskudayada Trump uu ku handadaya kuna liidaya saxafiyiinta iyo garsoorayaasha maxkamadaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Isniintii soo saaray amar uu ku mamnuucaya in muslimiinta ka soo jeeda lix dal ay galaan Maraykanka. Xayiraadaas oo lamida tii hore waxay dhigaysaa in muslimiinta dalalka Soomaaliya, Yeman, Suuriya, Suudaan, Libiya iyo Iiraan aysan geli karin dalka Maraykanka. Wuxuu diiwaankii hore ka reebay dalka Ciraaq. Xogayaha arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa sheegay in amarka cusub ee madaxweynaha loo dhaqangelin doono si degan. John Kelly wuxuu sheegay in madaxweyne Trump uu doonayo in dalka Maraykanka ay nabad iyo amni ku noolaadaan. Amarka oo dubeegis lagu sameynayo wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii midkii hore ee hor istaagtay maxkamadda federaalka. Amarkii hore Trump wuxuu mamnuucayaa in Maraykanka ay galaan dadka ka safraya toddoba dal oo muslimiin ah. Wuxuu amarkaasi dhaliyey jaawareer dhan garoomada diyaaradaha oo dad sitay dalku galka saxda dib loo celiyey. Sidoo kale waxa uu sababay in dibadbaxyo waaweyn ay ka dhacaan gudaha iyo dibadda Maraykanka. Maamulka Trump wuxuu ku doodayaa in amarka ugu muhiimsan iyo Maraykanka ay nabad looga dhigo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kalama uusan hadlin waaxda sirdoonka Maraykanka ee FBI da eedeymaha sheegaya in madaxweynahu uu bedelay ula socon jiray telefoonadiisa. Trump ayaa Sabtidii ku eedeeyey madaxweyne Obama inuu amray in si qarsoodi ah loola socdo dhismaha Trump ee magaalada New York intii lagu guda jiray ololaha doorashada, balse waxaa caddayn ah umuusan raacin. Madaxa waaxda sirdoonka FBI da James Comey ayaa lagu soo warramayaa inuu diiday eedeymahaasi. Mid ka mid ah warbixintaas ayaa sheegtay inuu yidhi waa wax aan la rumaysan karin. Laakiin Sean Spicer oo ah afhayeenka u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa Arbacadii sheegay in madaxweynuhu uusan weli ka hadlin arrimahaas. Sida ugu quruxsan ee arrintaa loo wajihi karo in Koongareesku uu sii ballaariyo baaritaanka uu hadda wado uuna kordhiyo arrintaas, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxa sirdoonka ayaa waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ka codsanaya ay dadka sheegto in arrintan aysan waxba ka jirin, sida uu ku warramaya New York Times iyo NBC. Wuxuu sheegay in arrintaas uu dalbanayo maadaama FBI da lagu eedeynaya inay jebisay sharciga waaxda cadaaladda aysan weli ka hadlin.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii xulka wararka iyo falanqaynta iyo guud ahaanba wargeysadu waxyaabihii ay ka qoreen wararka guud ahaanba Somaliland iyo siyaasadda Somaliland. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayo anigoo Axmed Diiriya Ciiltiraha. Xagga kamarada waxaa inoo joogay Cabdifataax Aydaax, waxaana igala qayb qaatay Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Sucuufi, farsamada waa injineer Cabdiraxmaan Axmed Dollar. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaanta waxaan idinku dhaafayaa sidaas. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.